Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZB Studio Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka kooban. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah: wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kula qaatay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaara kula yeeshay Christina Stenson oo ah wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Kulankan ayaa looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda, mashruucyada horumarineyd ee bangiga uu ka wado Soomaaliya iyo dadaalada wasaaradda ee ku aadan sar u qaadidda dakhliga gudaha Soomaaliya. Kulanka oo u dhexeeyey madaxda Bangiga Adduunka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi heer sare ah, iyadoona diiradda lagu saaray sidii maamulka gundhiga ay maaliyaddu ugu noqon lahayd, islamarkaasna looga wada qeyb qaadan lahaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Israel ayaa waxa uu booqasho ku tegayaa Washington, halkaasi oo kulan kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Israel Naftali Bennett ayaa la filayaa in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku booriyo in uu mowqif adag ka qaato wadanka Iiraan marka kulankooda ugu horeeya ay Khamiista berita ku yeeshaan caasimadda dalkaasi Mareykanka. Master Bennett ayaa xafiiska la wareegay 2 bilood ka hor, waxaana toddobaadkan Washington uu ku tegayaa booqashadii ugu horeysay, waxaana ka hor inta uusan ka ambabixin Israa'iil uu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu kaga didaali doono sidii go-aan adag uga qaadan lahaa Iiraan iyo in aan la siinin wax jaanis ah oo ay kaga baxayaan heshiiskii hore ee nukleerka. Xukuumadda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay xidhiidh iyo wadahadallo toosa la furtay kooxda Taalibaan ee dhowaan la wareegay gudaha dalka Afghanistan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jinaha ayaa waxa uu faahfaahin intaasi dheer ka bixiyey wadahadallada ay sheegeen in shalay uu dhex maray ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan ee lagu magacaabo Cabdulsalaam Xanafi iyo danjiraha dalkaasi Jinaha. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen in Kaabuul oo ah xarunta Afghanistan ay u aragto xarun iyo sidoo kale muran muhiim ah oo labada dhinac ay kaga wada hadlaan dhammaan arrimaha xidhiidhka leh ee dalalka Afghanistan iyo China. Xukuumadda Shiinaha ayaa bishan tagtay caasimadda dalkaasi ee Kaabuul, kaasi oo ay ku martigelisay wafdi uu hogaaminaya hogaamiyaha Taalibaan Mullah Cabdulghani Baradar, ka hor inta aysan kooxda Taalibaan guud ahaan la wareegin dalkaasi Afghanistan. Intaasi ayaan daawadeel kusoo gabagabeynana wararkeena kooban. CBA Stuudiyaha Muqdisho ayaad kala socoteen. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa idiin waramayay. Waa guud ahaan bahda CBA oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.